Iila shaqayn jiray asoo shaqaalinimo raadinayo, anaa shaqaalinimo siiyey dukaan aan aniga ka mas-uul ahay, aan wax ku lahay, aan shaqaalinimo ka siiyey.
Okay, marka
Laakiin markii shaqaalinimo anoon aqoon asiga u lahayn, shaqaalinimo aan kusoo dhaweeyey, aan shaqaalaysiiyey. Okay, muddo wuxuu ila shaqeeyey oo 8 bilood gaaraysa uu ila shaqeeyey, 4 bilood oo shaqo la'aan ahay. Intaas anuu ila joogay kadib aan ku tashanay inaan miis magaalada ka furno.
Okay, marka kule lacagtaada mar hore waay, hal sana ay ku dhowdahay, maxaa yeelay Jeeri Cusmaan
2 sana, 2 sana, 2 sano iyo xoogaa waa hadda. 2 sano iyo xoogaa, asigana wejiga isma saarin. 2 sano muddo laga jooga, muddo indhaha isma saarin, oo markuu igu ballamiyo magaalada igu ballamiyo, maalintaas ma imaanayo.
Axmed Qool maxuu ku dhahay?
No, jawaab iima soo celin. Sawirada iisoo diray igu dhahay, sawirada waa u diray, lambarka waa u diray, jawaab iguma soo celin. Kadibna waxaan daraad lasoo kulmay Maxamed Saney, oday dhahaan asigana Habar Gidir ah.
Baabaha gada.
Haa, maya, kan baaba ma gade. Baareedkuu dukaanku leeyahay number 8-ka.
Number 8 Abgaal waaye samey.
Haa.
Abgaal waaye.
Cabdi Saney in la dhahaya umaleynaa. Aan asigana anaa nabadoonka ku raadinayo uu igu dhahay, marka jawaabna ima soo siin.
Waayahay, dhimale, hawshan waa gelaynaa, waa la helaa lacagtaas, ninka waa la raadinaa. Haddii uu isaga bixi waayena, dee asaga ku ceebaysan, Xawaadlan ka qaadayna lacagta, ma fahamta? Ragga Cali madaxweynaha lacagta ku daraaya oo
Anaa asxaabteeda dhammaantooda, laakiin ninka oo lacagta uu ku sheeganaya aniga ma aqaano, laakiin aniga odayaasha magaaladan ka mid ahay aniga laftigeyga, maxaa la dhahay, kala hadli
Waa mahadsantihi, waa mahsantihi. Waay, program kalaan gelayaa. Mara Cadde, hawshaad waa gelaynaa wiigan ya.
Maracadde, aniga gooni ila soo hadal.
Ninkii subax
Brother, aniga hadda qof aan gooni ula hadlaayo mis hadda ma jirto. Ilaan wixii banaanka yaalaan.
Haye, wiilkii ii sheeg DNA-da muxuu ahaa wiilkaas laysu sheegay?
Xagee joogta hadda, Maray Cadda, adiga? Majlis Baliin maa joogtaa?
Maya, hadda Wynbegaa joogaa, Wynbegaa ka shaqeeya oo guriga xaafaddaa joogaa.
Waayahay.
Deeqa Cali isoo saar Abdidaahir.
Asan tahay, Kiiskaaga waa usoo laabanaynaa, kiiskaaga usoo laabanayna ninka la yidhaahdo Mara Cadde Nasiib Baljanis ayadhe inaan soo xaqiijiyo bas, inaan leedahaa aan rabaa, micnaha inaan ku leedahay inaan ka xaqiijiyo bas.
Diyaar waa, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, fuad, asalaamu calaykum.
Daahiro, ani shaqaan leeyahay dee, kiiskayga maxaa dib loogu dhigaya?
Waa kanaa Waa bilowda qofkan saariyaa waay.
Waa Silmo wey.
Haye, yaa qof hartaa in lagu soo qabto?
Ma garanayo.
Ani mi abti sawirkan aniga oo dacwo ka ahe, ani maa liisoo qabanaa Deeqa Cali?
Haa, Salma hadlaysay, qofkaan raba hooyo qaali waa Salma, adiga naga tag, aan ku duceyna Brit noimo.
Haye waa.
Abti Daahiro, waxaa iisoo qabataa Deeqa Cali iyo Ina Cosmaan iisoo saar, kadib anaa barnaamijkayga furanaya.
Haye. Haye, awo Deeqa Cali, Deeqa Cali waa fulima, Deeqa Cali yaa qof dacwey karta.
Dhan war meesha laha iisoo saar adi.
Haye, waa soo saara Deeqa, waa taas. Yaa kaloo soo saaraa?
Ina Cosmaan gacanta soo taaga, Aamina.
Kiiskan waa kiis adag, ogow. Ina Cusmaanna waa tan. Haye, yaa kaloo kusoo saaraa?
Bes khalaas, inta kale ayaga luuqa kaala soo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Yaa labadiina yaa soo fadhiisanaya kaamirada oo kaamirada fura kara?
Aniga furanaayo abta, don't worry.
Okay.
Kaamirada anaa furanaayo.
Okay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Barnaamijka maadaama la kala horreeyay, Deeqo micnaha ayada anaga qolkeeda ugu tagno koow oo dacwe ah, marka anagana sidii aan u sheegnay, marka Deeqa nooga horreysa. Deeqa fasti bilow, ada Daahir la hadal aa kuga xigsata Aamino.
Deeqa, haye.
Okay.
Deeqa mud sabax.
Haa, diyaaraa ahay, laakiin wax yar ii kaadiya, gurigaan gelayaaye. Hadday iga sii horumari karto abaayan, ha iga sii horumarto.
Haye hooyo qaali, hormar adiga kaamirad furo.
Okay, kaamirada dhinacee laga furaa? Okay, sug. Okay, kaamirada ma xiray.
Waan kuu soo diray kaamirada aboo taas.
Waa tasa. Okay, kaamirada furanaya, gaariga ku dhex jira, wax yar i dulqaata.
Haye.
Meel la saartaa raadsanaa.
Ka leexa kaamira, dadka tusayda sawirka Daahir hal.
See wax yeelay?
Waxaa maada furan.
Sidee wax laga yeelay?
Safe waa inaad dhahdaa.
Seef waa inaan dhahaa.
Haa.
Inta
Haa, hadda Mar baad rabtay inaad furato, maaqa wax kaga dhacay.
waxba ay saaranay.
Ha, hadda okay wey, okay wey.
Okay, had haye.
Okay wey, ha. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaaga saddex noogu bilow.
Horta asalaamu calaykum dhammaanta meeshaan dadka ku jiro dhan waan salaama. Magacayga waxaa waaye Aamine Jimcaale, waxaan deganahay Columbus, Ohio. Hadda si loo hadlo ma aqaan, Abdidaahir, inaa iga koobisid warka ii bilowday isku day.
Haye, soco. Haye, may magacaaga saddexan yaa adi qolamaa qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Xawaadle ahay.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa gabadhaas oo ku joogto magaalada Maraykan, Hodan Jaamac, magaceedana la dhaho Amran Subeer Jibriil mu ahaa abaheed.
Amra Subeer noogu filan. Haye, maxay gabadhan maxaa ku leedahay? Adiga shaksiyan maxaa ku leedahay gabadhan?
Aniga shaqsiyan gabadhan waxaan ku leeyahay, Abdidaahirow, lacag 30,000 kor u dhaafayso.
$30,000.
Sababta, yes, sababta ay iga qaado.
Yaa waa qofka Qofka video ka duuba yaa waay?
Aniga waa.
Okay.
Video markay lacagta iga qaadaysa kaashka ah 11,000, laba no 11,000 ilaa gadaal lacaga uga daro teelra ku sameynaysaa ay dhahday, iyo lacag waxay iga qaaday dahab. Qofka videoga ka duuba codkaas aniga.
Okay, aan fiirino. One minute.
Business meel kuu furan.
Businesska aniga ii furan, gaariyaasha gaarigayaad ka gadatay?
Nina ku qoran.
Ninku hadduu ku
Soomaaliya. Business meel kuu furan.
Businesska aniga ii furan, gaariyaasha angada gaarigayaad ka gadatay?
Nina ku qoran.
Ninku hadduu ku nin baad adigu ka soo qaadatay.
Soomaaliya Markaan u tagnana maba aqaani u dhah.
Masaaraad iga qaadat.
Ma aqaani u dhah Hodan.
Ma aqaani?
Haa.
Hay.
Markaan u tagna ma aqaani u dhah.
Muxuu ku yidhi marka?
Ma lacagta sheegaysid ma aqaani u dhah.
Ayaa taqaanaa?
Hadda waaba yaabanahay, reerka la yaqaan.
Yaa gaariga ku siiyey marka? Ma nin baa ku siiyey gaariga mise kuu sharci?
Adaa ii keentay. Aaway hadde.
Ninka aad raadinayso oo aad aadayso, maxaa kuu geeya nin u raadinayso?
Waxa ii geeyey, wuu ku qoran yahay, meeshu ku qoran yahay.
Ku qoray waa raadisay. Youtube marka wanaag inaad ka dheefayso haddaad Inaad wanaag ka dheefayso ma u malaynaya?
Ma ogiba haddaa in dadka saas ku shaqeeyaan. May.
Haddaad aniga intay dhaafto qof aad raadsato.
Qofka ku qoran gaarigiisa ma leh.
Maya, qof haddaad tirahdo gaari, okay, hadduu ku yidhaha 50,000 baan kaa siista, maxaad leedahay?
Wallaahi.
Warqadiisiina uu kaa haysto, ma bixinaya 50,000?
50,000 meesha ma ku qoranta?
Maxaa kuugu qoran hadda? Day ka badan kuugu qorantay, ka waran?
Waxa aniga la igu leeyahay oona ani adiga ku heshiin wax ka badan maa ku qoran.
Hadda maya.
Ilaan waaba wada iskaan meeshu.
Hadda maya, aniga haddaa ila heshiisay, soo adiga ila maalin baan aadoo la sheekaysta.
Ninka wuu ku qoran yahay Hodan, suuqa ku muuqda.
Dhegaysa hadda aamin, hadoo la isma hagago, walaal macaane. Qofka waxa fiican hadda qof weyn bata, qof marwaana waa taa si wanaagsan u hadal.
Maya. Haddii aan wada
Hadday xataa wax kaa maqayn, haddaad dhimanaysa dhereerka inaad waa la iska duwaaye, soo maada garanin. Hadduu nin ku qoraya, ma nin baa inta aaminay kuu yimid oo gurigaaga kugu yimid gaari kaa gatay?
May.
Oo aan lacag siiso dhulkaa shaqaysa.
May.
Ma nin baa sharci kuu
May, Hodan ay keentay.
Hadda waaye walaal, Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Hodan ay
Hodan wax ka gadatay, maxaa ku keentay qof aa wax kala gadanay inaad dhahdo?
Inaan soo hubiyo because wixiyga meelay ku tilmaaman yihiin ma haayo.
Haddaad hubiso, maxaa
Intaas ku jooji videoga marka.
Oo qof leeyahay.
Ha.
Asagaa kama keenaa la dhiil See ila dhiil garayn?
Ma la dhiil garayn karibo. Maba leeyuu yiri.
Hadda aniga okay, qofkii aad la soo dhiil garaysay oo kugu yiri oo anaa gaariga iska leh, ma asagaa la dhiil garayn oo la wadanay?
Adiga ma kula dhiil garayn karaa hadda, Hodan? Sidee kuula dhiil garay hadda? Bal runta isku sheegno.
Aniga hadda ila dhiil garayn karto.
Sidee kuula dhiil garay?
Oo sidee ila dhiil garayn karto?
Si kastaa kuula dhiil garayn waay.
Adaa wax ila galaa.
Si kastaa wax kuula gadan waay.
Gaariga markaa iga gadanaysid, payment baad ku qaadatay, wada way joogtay.
Hay. Aaw hadda payment.
Lacagtaada half baad bixisay, halfna way kaa maqan. Cid ku abuse, cid wax ku tiri midna male. Dadkana lacag way isku wada leeyihin, adduunka oo dhan baa lacag ku wada leh.
See kugu yeeshtaa hadda lacag?
Waxaan kuugu yeelanaya anu markaan kugu yeelanaya.
Hadda horta lacag see kugu yeeshtaa? May, hadda see lacag kugu yeeshtaa, Hodan? Hodan, see lacag kugu yeeshtaa?
Sidaasoo kale kugu duubaya.
Hay, see lacag kugu yeeshtaa? Hay, see lacag kugu yeeshtaa?
Adiga markaan lacagta kugu lahaa oo gaariga $25,000 dollarka jooga aan ku siyood magaalada ku maraysay, Aamino, yaa ku baadargaraynayo, kugu dheganaa, yaa wax ku dhahayay, yaa ku abuse garaynayay?
Lacagteedan dhiibtay 10,000 payment tiyoora kasoo qaadan kara gaari.
Hadda markaa maxaa u dhigan weyda 25,000?
Anoo 3,000 dhigi karo.
Maxaa u cash?
Maxaa iigu imaatay gurigeyga?
So payment card ma Soo lacag lagaada ma leh.
Adiga soo imaada imaan. Adiga soo imaada.
Aamina, hablo waaweyn baa
Maya, maya, Hodan abaay, maya, Hodan. Waxba ma hay jirto. Haye, paymentigaaga ma haysataa lacagtaada?
Maya.
Maxaad haysan?
Ma haysto aniga.
Maxaad seena lacag u haysan?
Intee ku haystaa baa? Saas inta u soo kula hadla.
Inaan duubaayo markaan
Hadda aniga adiga isla hadlayno, waa in aniga adiga si sax u wada hadalnaa, laakiin gaari aad paymentigiisa lagu leh.
Kow.
Markaan inaan duuba ayay ogaatay.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay aan maxkamadda intaan la furin ka hor cadeymo kale oo badan aan hayaa. Haddaad codkayga aragtid, abtida.
Okay. Ah, lacagtii kala qaadaysiin waa tanaamiya.
Lacagta markay kaashka iiga qaadaysi waay. Gabar yaroo dhalaan dhahay ii duubo, way yara cabsato, si fiican umay duubin. Markay kaashka iiga qaadaysi waay.
Okay.
Waa fiicane, waa aniga isla ballanay.
Gabara Codkaas iiga duubtay.
Ya. Ee ku caawi.
Weli uma tagin, waan tukanaya, hawlihii waxbaan qabsanay, waan u socdaa ciyaalka. Weli ma markaan u tagana kusoo wacay.
Hodanay, mid baa kuu sheegayaa. Horta Hodanay, gabadh garteeda qaadato ma tahay adugu?
Waanahay walaalaha.
Hodanay, gabadhan miskiinta ciyaalka agoonta haysata maxaa saa ugu gashay? Ee hadda ooyeyse, maxaa emergency la geeyey?
Si aan u galay walaal?
Walaalay, gaadhi aad intaad soo qaaday aad afka u gelisay oo qofkii lahaa aanad, waxaan ku dhahday, aad 10 faran u geynin, ee maxaan ku dhahay, 21,000 aad ku soo qaaday ee la raadinayo. Hodana, Ilaahay kama baqaysid?
Hooda waxbaa la hubsadaa horta, shaynad wuxubisa kama horeyso.
Noo Hodane, qabri baa la tegayaa, Ilaahay ka baq.
Markaad qof waraysata dee ka kalena walaal waa la waraystaa.
Haye.
Qofkeed waraysatay adigu sidaa ku yiri?
Naa sheekadu way khadhaadhaatay, ilaa dhiirarkii baa loo tagay ee gaadhiga aad ka soo qaaday.
Waa caadi walaal, haddii dhiilarkii loo tago waxba dhimala, dhiilarkii waa nool yihiin, waana joogaan, anna waa noola, idinkuna waa noosha.
Adigu gaadhi aad xitaa beemedkigiisii ay inantu ku siinayso, maxaa walaal saa ugu gashay? Ma horta walaalo, midgaanimada maxaa ku falaysaa?
Ii sheeg hadda, maxaan see u gala macaanto?
Dee seed u gashay gaadhi aad 21,000 ku soo qaaday ee maxaan ku idhaahdaaye aanad inantii, maxaan ku idhahdaaye, lacag aad ka qaaday aan u joognay ee 9,000 amaanta markhaati kugu furayno, aad haddana maxaan ku dhaha ninkiina aanad u geyn, maa maxay saas, Hodanay?
Ninkii 9,000 markaa ma qaadan miya?
Naa $1 ma qaadan buu yidhi ninku.
Hadda ma kuu soo diraa warqadihii, ma kuu soo sawiraa?
Ii soo sawir, Hodanay.
Ma ninkii baa dhintay? Aduu ma joogtaa hadda ad life?
Anaa jooge, soo sawir.
Xagee joogta? Sheeg, xagee joogta hadda adigu, Roodoy? Ila wax walba caddayn bay leeyihiin.
Dee anigu hadda maanta shaqadii xitaa ma tegin, gurigaygaa jooga. Hodanay, midgaanimada jooji xitaa waa.
Mid anaa jari midgaanimada igu sug adigu, ila arag warqadaha halkan.
Xitaa wax kale iska dhaafo, hooyada inta u ballan qaaday ayaa haddana ku tiri kuma aqaano. Naawa naa.
Maya, waxaa dhacday, may walaal, saa ma dhihin hooyaday. Waxaa dhacday walaal, buuq baa dhaco, dagaal baa dhacay, Rooday, waa la iswaraysan horta isku nimaanaan.
Qayladaadu iyo hadalkeeda qarin codkeeda hala maqlay.
Warqadiina halkaan ay ii saaran yihiin, haddana adigu wax kaa waxaynaya, wax ka qaldaya gabadhaasi.
Adigu bal waayahe, inantan sidaa maxaa ugu gashay? Bal maxaa sidaan maxaa keenay?
Siba uma gelin walaale, siyaan u geli lahaa naagta la yidhahdo Roodaan? Aynu isku nimaana gabadha gaarigeedi sooma haysato? Gaari baa laga qaatay.
Dee gaariga waa laga qaadanaya, wuu rabaa ninkii lahaa.
Waayahay, ninkii laa walaala kaan anagu wada joognaan maalin walba wada hadalna soo maa.
Anu wallaahi hodanay ma fahmayo, ma fahmayo waxaas.
Roodoy, haddaba sugsug roodoy haddaba.
Hadda ciyaalkii yaryaraa ee dhasha ay soo waceen agoomihii, hooyada emergency baan geynaynaa bay yidhaahdeen, oo hooya way bugtaa oo maxaan ku naodane waa la dhimanayaa, sida looma noolaanaya. Lacagtaa dadka ka guratay aanan dadkiina aad u geyn ee xitaa saa aad noo gashay, hodane.
Horta waa layla socdaa kowde, gabar baa ila socota kowde.
Haye.
Roodoy, roodoy, gabar baa ila socota, laakiin anigu telefonkayga anu dhegta ii saaran yahay.
Haye.
Wixii caddayneed adigu aad hayso ee ah macnaha inaa gabadha miskiinta walaalaha laga xumeeyo, aduu may tusi kartaa? Waxaasaa laga xumeeyey ma oran kartaa? Ma ii qeexi kartaa?
Hadda waxaayoo dhan, hodanay, ka soo bax, waxaa oo dhan ka soo bax. Gaariga inantii intii ku hadhay anaa ku siinaya, title-kii ma keenaysaa?
Anaa kale deyntii.
Maya, maya, hodanay, garma qaadataa?
Waan qaataa walaala rooda.
Hadda lacagtii inanta aad ku lahayd ee baaqiga anaa farta kaa saaraya, title-kii ma ii keenaysaa?
Diyaar walaalaha.
Bes, lacagtii anaa beri igu imanaysaa, title-kii keen.
Beri kuma imanaya, caawan ku imanaya.
Caawa lacagtaadii fartaan kaa saaraya, title-kii beri la kaalay. Beri keen title-kii, lacagtaadina anaa kuu tirina, saa kuu tusaaya hadde.
Warkuu dhan yahay iyo walaal macaan.
Haye. Lisinka.
Waa caddan marka, warkaas waa cadya. Waxaas marka proof fiicana keentay, maxkamadda hor keentay. Waxaad samaysay wax cajiibaad samaysay oo caddaynaya wax cod kalaa jir oo la shidaayo.
Haa, waxaa jiro, Abdidaahiro, waxaa jiro gabadhan waxa kale igu samaysay ayaa jiro.
Ii sheeg, maxay kale kugu samaysay?
Gabadhan Gaariga marki, okay, gabadhan markii iga ayada iyo gabdho kale habeen habeenada ka mid a intay soo waceen baa waxay igu tiri, horta sheekada inaan soo bilaabo may
Kaamil isku aad.
Aamino, maasha Allah.
Dahabkaas dahabkaasaa iga maqan.
Aamin ma Adiga ma aamina lu dhahaa?
Aniga waa dahabkaasaa iga maqan, haa, dahabkaasaa iga maqan.
One minute.
Dahabkaasoo dhan waan garaan kama haysto. Hal habeena ii timid, xoolaha dhan faraqa iga shubatay.
Acuudu billahi min shaitaan.
Halkan aniga iyo walaashay Aamino, maasha Allah tabaarakallah. Aamino waxay ku biirtay businesskii baabuurta, xoolaheedii weeye, dahabkeedii waaye iyo 2 garaam waaye. Anaa lay guddoonsiiyey, insha Allah lacagahana lay guddoonsiiyey. Lacagahan intay noqoto 200.
Lacagahan waxay noqotay 16,600, 700 adigoo dhiman shilmaan adiga 700 iska.
16,000 iyo 16,700 bay noqotay. Lacagtaas waxay ku gashay businesska. Haddaan dhinto iyo haddaan noolahay uga ku kaasaa, insha Allahu tacaala.
Mar dambe ha rumaysanina, insha Allahu tacaala, ay waxaas qof yidhi bas waa bas bas bas. Dadka saas dhaha ash ma aha. Insha Allahu tacaala ay tusbax dambe, no, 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 arrintaas khatar waay. Insha Allahu tacaala.
Marka aan soo bilaabo.
Daciibnimada ay u hadlayso iyo waxaana, acuudu billahi min shaitaan rajiim. War adduunyada waa xumaatay, war adduunyada waa xumaatay, war dadkaba annaga u fiican, was ilowni annagaa qaldanay. Dadka kuwayna meelaadka joogo fiican, wallahi annagaa dadka u fiican. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxamadan rasuulullah. Qofkaas dhaha miya waxday?
Abtidaahir oo gabadhaas Markay gaariga igu salladay oon sheekada aan soo bilaabo gabadhaas, horta kow anigoo Afrika ka soo laabtay oo carruurteyda soo celiyey ayaa waxaa u imaaday gaari yaroo haystoo halaysan.
Haye.
Bes markaan u imid baa waxaa dhacday, anigu horta waxaan iska ahay hooyo keligood iskaga joogto, marba baati, marna gado, marna dirac gado, mar adigu u qararafayso, marna warehouse aada, adu danteeda ka daba cararto, ma fahantid? Anagu gurigaa sidaydaba qashimada waxaa ahay wareerinta Soomaalidu dhahdaan luuqyadayda iska gala jirto, way garanayaan dad badan oo ay garanayaan meesha ku jiro oo wada salaamayo. Bes waxaa dhacday, Abdidaaro, Afrika markaa kasoo laabtay gaari iga halaysana u imaaday. Markaa u imaadaan waxaan dhahay wiil yar oo qaraabanahan wacay, waxaan ku yidhi, in adeerow, waxaan rabaa auctionka inaa ii aadid, lacag yaraan aruursana, in yaroo dahaba xaraashanaahe, auctionkaa rabaa inaan aado, ee imise camalaan soo diyaarsadaa? Markaasuu wiilku wuxuu igu dhahay, adigu 10,000 camal haddaa soo diyaarsatid, gaari yaro fiicana waa soo helaysaa oo iska fiican. Bes goormay wadaysaa? Talaadadan ku wadaa.
Haye, waayahay. Dahab yaroon haystaa suuqa geeyo, 100 garaan camal ahaay, aduu lacag 10,000 ahaa soo diyaarsaday. Anoo raba Talaadadii, wiilka wuxuu igu yidhi, hadda waan baxay, taraagalow ahay, Talaadada dambaa ku wadi doono auctionka, Talaadada dambuu furan yahay. Waxaa dhacday habeenkii wiilkii gabadhaan
Meeshay fadhidaa ka kacdo, hooyo qaali, meeshaa fadhiga ka kaca, inteenada ibir eh teleefonkaaga.
Baabuur ku dhex jirtaa, soco fiicanta, baabuur ku dhex jirtaa, sugu iska dhaaf imaayo. Haddaa socoto leefka keexinaya soco.
Maya, leef may, meel yaroo internet leh istaagi lahayd.
Ha, internet ma haysti. Marka waxaa dhacday gabadhaanaa soo wacay. Gabadhaan markaa soo wacay, waxaa ku yidhi, walaala, auctionka aadin, waa gaarigaa iga halaysa. Markaas waxay igu tiri, oo auctionkaa aadine gabar wadaadaho odagayga gaari ka gato oo hoda hodan yidhaahdo oo fiican oo gaariyaasha dadka u keento oo heblaayana gaari u keentay baa kuu hayaa, auctionka gaariyadooda way xun yihiin, iska daa. Markaasa waxaan ku dhahnaa, aniga gaari fiican oo iska soconayo ku moodmoodaa rabaaye, lay lacag in laygu lahaado mar walaalay ma awoodo, paymentiya iga daa. Markaas waxay igu tiri, na auctionka gaariyadooda waa shal iyo shule, gabadhan gaariga ka qaado, waa gabar fiicane. Bes waxaa idhi, oo marka haddaan gaari fiican ii keento ma payment? Haa, oo gabadhu dealer waayo, meel bay furo rabtaayo, yacni ma haysato, waxay sugaysaa laysinkiyo dad badanay gaariyaal u keento, waa gabar fiican oo waa gabar saan ah oo waa la yaqaanaa camal. Bes waayi igu xiraa ku iri. Habeenkii isla igu xirta iyadoo sidiisi gabadhii qadka ugu jirto. Maalinkii xaloo kale markaa la hadla, maalinkii bay waxay iila soo aragtay gaari oo Highland, ano Highlander ma ahayn, gaari five seat ah oo Toyota 2022 ah oo wuxuu ahaay RAV ah ee ii keentay. Gaariga waa gaari cusub oo mile yar saaran yahay. Markaas waxaan ku dhahay, baaya, gaarigan meeqaa lagu rabaa? Midda kalene ani gaari waxaan rabaa ayaan iri oo weyn, gaari shan kursi ah ma rabo oo carruurta iyo qashqashinka iyo waxaa iskaga qaadanaa faana ma rabee, gaari seven seat ahaa rabaa. Oo seven seat waa ii yaalaabo. Harrafay dhahday maalintii kale, ani Mr Harrafaa la yidhaha, naaneesteyda waaye, raafo raa qofaa ogaayo soo qoraay. Bes waa baxay, way baxday. Isla maalinkii waxay ii keentay gaari oo Toyota ah oo 100 iyo wamaa saaran tahay oo 2019-ka ah, 19 ha, oo waxay ii keentay oo seven seat ah. Gaarigiibay inta suba ka marsay. Gaariga videogiisa inaa soo diray ahayd. Adii saan xayeysiisa, xayeysiisa, xayeysiisa. Waxaan ku yidhi, meeqaa lagu rabaa? Waxay igu tiri 19,000. Waxaan ku yidhi, 19,000 ma haystay ani, dhowr iyo toban kun aa ku balangareeye. Ha i waaye, hadda 10,000 aa sii dhiibaaye, meeqa aakhir iga siina? 15,000 ma iga siina? Maya, 17,000 aa kaa siina. Markhaatiyay leedahay. Marka maalinka ay 15 7da kun gaariga ay igu heshiinayso, gabadhaas hadda codkeeda aa dhegeysanayseen iyo gabadha ii keentay iyo gabar kaloo ilma adeeranaha iyo gabar ogaadeen oo deriskayga ah, afar qofoodaan ku taagnayna maalinkay markay ku tiri gaariga waaye 17,000 waaye.